Soo wada diray leaders, aad baanad ugu mahadsantihiin si aad caawa trainingka aad uga soo qayb noqoteen iyo si aad u jeceshiinba inaad uga qayb qaadataan trainingkan iyo barnaamijkan aynu caawa halkan kusoo bandhigano, insha Allah. Caawa halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa anoo aynu gudaha u geli doona trainingka caawa. Trainingkan aynu qaadanayno iyo barnaamijkan aynu qaadanayno xoogiisu wuxuu noqon doonaa basic taska, waxyaabaadka aasaasiga ah ee shaqada laynaga rabo markayn doonayno inay ganacsigan horumar la taaban karo inayn ka gaadhno. Si markaa marka la leeyahay horumar la taaban karo, waxa weeyaan daily progress, inaad samayn karto koritaan wanaagsan oo aad samaynayso oo aad garanayso halkaad ka samayn karta iyo sidaad u samaynayso. Waayo waxaa la yidhahdaa wixii aanad garanayn sida loo qabanayo, nidaamka loo samaynayo, halka laga marayo, waxaa kugu adkaanaysaa kamiro dhalintiisa iyo gaaritaanka yoolkiisa iyo rumaynteeda. Intaasba dhibaata ku noqonaysa. Marka qodob trainingkan caawo waa basic, waxyaabaadka aasaasiga ah ee shirkadeena dhexdeeda iyo nidaamka la samaynayo. Balse waxaan doonaynaa inaan qodob yaro hordhaca bal ka yara hadalno intaynan trainingka iyo nidaamkeena aynaan gelin, caqabadaha dadku marar badan ay ka fikiraan. Dadku sideedaba caqabaday ka fikiraan, dhibaatooyin baa jira. Marka bal dhibaatooyinka markaa bal waxaynu isweydiinaynaa su-aalaha: sidee baynu ganacsi u dooran karnaa? How to choose a business. Sidee baa ganacsi loo doortaa? Markaad doonayso ganacsi inaad doorato, sidee baa u dooranaysaa? Inaad ganacsi dooratana waxay ku xidhan tahay baahida aad qabto ee aad leedahay negasti baahida qabto ee waxa weeyaan amba dhaqaalaha noqoto amba hantiyada noqoto. Marka qodobka aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan bal inta aynan gaadhin bal sida dhaqaale loo doorto amba ganacsi loo doorto. Maanta waxaan doonaynaa inaan ganacsigeenan ka shaqeyno. Ganacsigan aan doonayno iyo businesskeenan aan doonayno inaynu ka shaqayno, sidaynu dooran karnaa? Haddaba si aynu u fahanno sidaynu dooranayno, waxaa muhiima inaynu fahanno waa maxay world challengeka, caqabadaha adduunka iminka waqti xaadirkan ka jira ee dadkuna intooda ugu badan dhammaanteen aynu ka baqanaa waa maxay. Maxay bulshadu ka baqataa ee wadnaha farta ku haysaa si ayna dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira ayna ugu dhicin? Waxaa ka mid ah caqabadaha dadku inta ugu badan ay ka baqdaan unemployment, shaqa la'aan. Shaqa la'aantu waa waxaynu u soo jeedno, trainingada u qaadanayno, u shaqaynayno, inaynina ku camal la'aan aynaynugu dhicin, oo waxa weeyaan qof camalkii iyo wuxuu hayaba meeshii uu ka baxo. Saa daraaddeed unemploymentigu waa challengeka adduunka ka jira, inuu qofku noqdo qof bilaa camala. Saa daraaddeed dhibaatooyinka aynu ka baqanno waxaa ka mid ah inaynu shaqo la'aan ku dhacno. Waxyaabaadka dadku inta badan ay ka cawdaan amba ka baqaan waxaa ka mid ah diseases, xanuuno, ina xanuuno bulsho guud, xanuuno inoo gaara intuba. Caafimaadkeenna inuu wanaagsanaado oo waxa weeyaan hadduu xanuun inoo yimaado, waxyaabaadka adduunka inta ugu badan nafteena innaka ahaan shaqsi ahaana aynu ka baqano waxaa ka mid ah xanuunada iyo dhibaatooyinka jira. Waxaa ka mid ah poverty, in inagu dhacdo saboolnimo. Xitaa salaada iyo ducooyinkeenu akhrinayno, "Ilaah waxaan kaa magan galnay saboolnimo" baa ayaa ku jirta, oo ducooyinka xitaa Ilaahay laga baryo ay tahay. Marka waa waxyaabaadka community challenge-ka ah, qofkuna caqabadaha isaga hor iman kara ay yihiin iyo dhibaatooyinka haysta. Haddaba caqabadahaasi waa wax jira, dhibaatooyin jirana weeyaan. Shirkadan iyo ganacsigan aynu ka shaqaynayno iyo systemkaynu ka shaqaynaynana waa system la dagaalamaysa inaad camal la'aan ku dhacdo, oo waxa weeyaan dhaqaalo fiican iyo hanti fiican oo maalinlaa iyo mid billaaba aad ka helayso. Laba, waa nidaam waxa weeyaan caafimaadkaaga kor u qaadaya adigoo supplementaryada isticmaalaya. Haddaba dadku waa noocay, dadku nooce weeye? Dadku waxa weeyaan waa saddex nooc. Si adiga laftigaaguna aad eegi karto marka ay caqabad kuu timaado nooca tahay. Qof waxa weeyaan waa wait and see, waa qof iska dhex fadhiya caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinkii problemska haysta. Kaa waxaa loo yaqaana wait and see yo problemka haystaba waa iska dhex fadhiya, waa eegaa waana sugaa, problemku iska dhex fadhiya. Qof kale waxa weeyaan more complaining, wuu cawdaa, Waxa uu leeyahay: tii hore tanaa igu dhacday, tii kasii horreysay tanay haysata, tan kale ay haysata, tan ay haysata, balaayaa lay daba dhigay, waxbay daba jabacsanaya. Waa more complainer. Marka la yidhaahdo: "Maxaad maanta martiqaad u samayn weyday?" "Taasay qabsatay, taasay qabsatay, taasay qabsatay, maxaan martiqaad sameey?" Marka la yidhaahdo: "Maxaad 4CC-gaagi u dhamaystiri weyday? Maxaad maanta training uga soo qaybgeli weyday?" "Caruurtii baan dharka u meydhayay, gurigii baa laygaga tegey, bahal kalama tegi kara xaruntii." Complaining. Mar walba muxuu ka cabanayaa? Mar walba complaining. Haddaba qofka saddexaadna waxa weeyaan finding solution. Waa qof mar walba problemka adduunyada uu daadsan yahay. Meel bilaa problem nolosha ma jirto. Saa daraaddeed meel walba problemku uu daadsan yahay, oo waxa weeyaan caqabadu meel walba way taallaa. Saa daraaddeed qofku maxaa loo baahan yahay haddaba? Finding solution, inuu qofku xal helo. Adiga laftigaagu isqiime: waxaad tahay qof problemka eego oo dhex fadhiya, mise waxaad tahay qof intuu boardka iska jafo ka kaco yidhaahdo: "War horaan uga soconayaayo problemkan iyo dhibaatadan horaan uga soconaya"? Ma waxaad tahay qof complaining oo arrin kasta oo lasoo waajahaa cabasho uun xalkeedu u tahay oo inuu cawdo uun aad tahay, mise waxaad tahay finding solution, qof mar walba problemku ku imanaya, dhibaata ku imanaysa, camallaan baa ku imanaya, shaqalaan baa ku imanaysa, relationshipka aad la leedahay lamaanahaaga oo xumaadaba ayaa kugu iman karta, shaqadaadoo dib u dhaca ku yimaadaa iman karta, caqabadaa kugu iman karto? Waa caqabada nolosha iyo ay wadato. Waxaa la yidhahdaa reer miigu amba dadka miiga, xoolo dhaqatadu, abaar bay galaan. Abaartaasina waa abaar dhul oo roobkii iyo baadkii iyo wixii ay cuni lahaayeen baa abaar ku dhacda. Reer magaalkuna abaar bay galaanoo waa abaarta wixii ay gacanta ku hayeen sidii ay u wadeen markay sidoodii u noqon weyda, abaar bay ku jiraan. Laakiin micnaheedu waxa weeyaan qofka finding solutionka ee leaderka ah ee la doonayo inuu ganacsigan iyo systemkan hogaamiyaa, waa leaderka la doonayo inuu finding solution noqdo, solution maker. Waa qof xal samaynaya. Marka maaha complainer, maaha wait and see, labadaa midna maaha. Mid waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan tiimkiisi baa yaro xumaaday, wuxuu isku dayaa waddo kasta oo tiim kusoo dhisi karo. Maanta maalintiisu activitygeedu way xumayd oo maanta si fiican waxba ugama qayb qaadan. Wuxuu isku dayayaa sidii uu activity iyo shaqo ku habboon maanta u qaban lahaa. Kuwa marka waxa weeyaan leaders always finding solution. Qofka doonaya inuu ganacsi horumar ka gaadho, isbeddel ka gaadho, waa qofka mar kastaba xal raadinaya. Waddadaasaa la yidhahdaa waddada guusha. Haddaba invitation waa maxay? Martiqaad. Martiqaadku waxa weeyaan waa the key task in our company. Waxa weeyaan waxa ugu aasaasan. Maanta waxaan ka hadli doonaa amba caawa halkan aynu awoodda horta qodobkaa sare waxa weeyaan inuu leaderku noqdo. Waxaan isla fahanay leader solution maker oo xal samaynaya oo marnaba aan ahayn leader complaining bixinaya. Inaynu dhaqankaa isla fahno, dhaqanka ah inaanu qofku marnaba cabanayn, inaanu odhanayn shaqadii baa igu badan, waxa weeyaan 24-ka saac waa shaqaynayaa, waxa weeyaan meel baan ku mashquulsanahay, waxa weeyaan waa xanuunsanaya, waxa weeyaan problem family bay haystaa, social problem bay haystaa, mid bulshadiiya, mid dhaqankiiya. Waxaasoo dhan intuu qofku halkaa complainka iyo cabashooyinka iyo waxaasoo dhan bartaa iska soo dhigo ayaa wuxuu leeyahay qofkani: shaqadii focuskaygu iyo dadaalkaygu, wixii aan qaban karo waa shaqaynaya. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Shaqadeenu waa laba qodob, waa network marketing. Network waa maxay? Networku waa team dhisitaan. Marketingku waa maxay? Waa alaabiibin. Labadaasoo la isku daray maxaa la isku yidhahdaa? Network marketing business. Ganacsigii dadka iyo systemka dadka laga shaqaynayay iyo alaabiibinta. Labadaa qodobi hadday kala hadhaan, shaqadaadu ma soconayso. Labadaa qodobi hadday sideeda u wada socdaanna, shaqadaadu sideeda u noqonaysaa. Saa daraaddeed maxaa loo baahan yahay? Marketingku waxa weeyaan alaabtii iyo nidaamkii aad alaabta u iibinaysay inaad si fiican aad u wadayso. Networkuna waa tiimka iyo dadka kula shaqaynaya sidaad u dhisi lahay. Haddaba tiimku waa maxay? Tiimku waa wax ka badan laba qof oo leh hadaf isku mida. Maanta bas baa soo raacday, dad badan baa saaran baska. Dadkaa badane baska saaran waxa weeyaan markaa baska iyo gaadhigaa wada socda, dee waa dad badan, waa tiim. Laakiin ninba meel buu kaga degaya, midbaa shaqadii xafiiskiisa kaga degaya, midbaa hodheelkiisa kaga degaya. Marka dadkaas oo dhan, marka ninkaas dadkaasi tiim ma noqon karaan. Laakiin tiimku waxa weeyaan waa dad ka badan laba qof oo u leh hadaf isku mid a. Kaasaa loo yaqaanaa tiim. Tiimku halkuu haddaba ka bilaabmaa?
Team dhisitaanka shaqadu wuxuu ka bilaabmaa kow, name listka, inaad diyaarsato dad allaaliya dadkaad garanayso. Excuse looma baahna, qiil looma baahna. Mobilkiibaa iga lumay, anigu dad ma garanayo, magaaladeedii waan ka yimid, ma qori karayo, liiskayguu badan yahay. Waxaasoo dhan meel baynu dhigaynaa. Assignment, shaqaynu kala qaadanaynaa. Assignmentku waxa weeyaan inaynu qabanno shaqada sideeda u qabanno. Assignmentkaasoo noqonaya inuu qofku gurigiisa tago, xafiiskiisa tago, dhammaan dadku garanayo dhan liis gareeyo. Aabbahabaad qoraysaa, ayeyaad qoraysaa, inadeeraad qoraysaa, dumaashiyaad qoraysaa, odaygaagaad qoraysaa, cid walba waad liis garaynaysaa. Markaad liis garayso dhammaantoodba kadib deetana 150, 200, 300, 400 oo qof ayaad qoraysaa intaad garanayso o dhan. Facebookkaaga, Instagramkaaga, contactigaaga, meel walba ha ku jiraan. Wixii o dhan markaad qorto kadib deetana liiska qaybo u qayqaybi. A waa dadkaad 100% is garanaysaan, waxaana loo yaqaanaa key people. B waa dadka boqolkiiba aad isgaranaysaan 50%, amba ha shaqeeyo amba ha iska daaya isleeda. Boqolkiiba waxaa jirta C oo noqonaysa amba waxa weeyaan hadda amba ha shaqeeyo amba yaanu iska daynin, adigu bandhiguno shaqadaada ayaa isdhaafinaysa. Kaasina waa category C. Haddaba iminka waxaan eegaynaa sidee ba haddaba martiqaad loo sameeya. Haddaba mararka qaar martiqaad ma samayno. Maxay tahay dhibaatooyinka aynu martiqaad u samayn weyne? Mararka qaar qofku ma sameeyo call badan, martiqaad ma sameeyo, dad lama hadlo. Saa daraaddeed muxuu u baahan yahay call? Callkii, why we need to call? Maxaynu u baahannahay inaynu call u samayno? Kow, callku waa promotion baa la yidhahdaa. Promotionku waa maxay? There is no business without promotion. Promotionku soo maaha wax badin, wax siin, kobcin, horumarin weeyaan. Saa daraaddeed maxaa la yidhahdaa? Ganacsi bilaa promotioni noloshan maba jiraba. Waxaa jirta markaa saddex P: waa product, plan amba marketing plan iyo promotion. Waxaa la yidhahdaa laba shirkaddaa ku, laba adigaa isku haya, midna shirkaddaa ku haysa. Waxaan ujeedaa laba shirkaddaa ku haysa, adiguna mid baad isku haysaa. Product shirkaddaa ku hayso, waxay ku leedahay: "War alaabtan baan hayaa, war alaabta isticmaal, war alaabta ka ganacso, war shaqadaada wado." Waa shirkaddii. Marketing plankii shirkaddaa ku haysa waxay ku leedahay: "Haddaad qof diiwaan geliso, intaasoo commissiona oo dhaqaala ah ayaa kaa siinayayo." Waa waxa weeyaan waa marketing plankii. Labadaasi haddaba waa labadii iminka markaan ka hadlaynay, waa alaab iibintii iyo network iyo systemkii. Marketing planku waa network, waa teamkii. Productiguna waa marketingkii. Labadaasoo la isku darayba markaa horumarku gaadhaysaa. Saa daraaddeed maxay leedahay? War labadaasi haddaba si ay u shaqeeyaan oo alaabtana ay u socoto, marketing plankaagin iyo teamkaagu noo socdo, qofka dhaqaajinaya, promotionkaa samaynaya, mishiinka dhaqaajinaya waa adiga. Saa daraaddeed productiga iyo marketing planka labada qofka labadaa qodobba micnaha u samaynaya waa adiga weeyaan. Haddaad samayn weydo, haddaad labadaa qodob dhaqaajin weydo, shaqadaadii marka waa delay. Wax walbaaba waxay kaaga baahan tahay job description, shaqada inaad sideeda u qabato. Way haddaba it is the only task must be done by yourself. Waxa ugu weyn ee uu qofku qabto ee isagu sameeya waa qodobkan weeyaan, the task in our business. Maxaa shaqadeena la qabtaa? Waa maxay waxyaabaad kale looga baahan yahay daily activity ahaan, shaqa ahaan inaynu qabanno? Waxaan rajaynayaa inaad buugii qalin haysataan, qodobadanna aad note garaysanaysaan si markaa aad u weelayso, waayo shaqadeenu waxa weeyaan waa saddex qodob. Waa learn, inayn baranno sida wax loo qabanayo. Waxa la baranaya waa maxay? Skills, xirfad. Maaha xoog weynaan, maaha aqoono kale, skill, xirfad. Xirfadaas waa maxay? Eeg, waa afartan, shantaas xirfadood baad baranaysaa: xirfadda martiqaadka, xirfadda presentationka iyo bandhiga, xirfadda dabagalka, xirfadda trainingka, xirfadda awoodsiinta. Waa wada xirfado. Marka maxaa la leeyahay? Skill development, leadership skill development, horumarinta hogaaminta, xirfadda hogaaminta ee shaqadeenna weeye. Waa intaa ganacsigeenuba. Saa daraaddeed waa maxay task in our business? Maxaa aasaasa ganacsigeena? Kow, martiqaad baa aasaasa.
Haddaanad martiqaad samayn, shaqadii ma hayno. Laba, maxaa aasaasa? Presentation, bandhig. Inaad wixii aad qofkan ku soo marti qaadaad ugu yeedhay inaad u bandhigto, daily activity weeyaan. Maanta isqiime. Maanta imise qofa aad marti qaaday? Maanta imise qofaa kuu qorshaysan inaad marti qaado? Haddaad martiqaad maanta samaysay, in kalena kuu qorshaysan tahay inaad marti qaado, ogow dukaankaagu waa furan yahay, meheradaadii way furan tahay. Haddaanad intaa samaynina, maanta meheradaadu way xidhnay. Waxaad lahayd meheradaha kale u taga, u taga, u taga oo meheradaha kale waxa ka iibsada, anigu ma doonaya inaan shaqeeye. Waa sidaa micnuhu. Total invitation: qofkaad soo marti qaaday ayaad warbixin siisay. Qofkaad warbixinta siisay wuu tegey. Maxaa loo samaynayaa? Follow up, dabagal. Qofkii intuu fahmay, muxuu ka fahmay, siduu fahmay? Golden timekana waad ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan waa inaanad kala jarjarinba. Iminka qofkii baad warbixintii siisay, yes. Su'aalihii baad uga jawaabtay, yes. Waxaad leedahay niyo time yar yara qaada, break-ga in yar kadib baan kugu soconaya. Ku celi hadduu kaa maqan yahay weeyaan. Hadduu xafiiska joogana, maalintaa contract ku qaadaba qofka, qof kaleba ha u tegin. Warbixintii buu qaatay. Warbixintii markuu qaatay, su'aalihii baad uga jawaabtay, fiidiyoyadii baad u dirtay, contract baad qofkan ku haysataaba. Waxaad leedahay haddana xogtaada soo dir. Isla intii imka lagu diiwaan gelin, xogtaada dir baad leedahay. Golden hourska waa inaad waxaan oo dhanba ku dhammaystirtaa. Waa inaadan break qaadan. Haddaad break qaadato, maalin kadib, 2 cisho kadib, qofkan waa ku daayay. Qofkan waxaad doonaysaa inaad seminar gebigiisaba u dirtid, gebigiisaba mashquulisid. Hadduu qofku chance kaa helo, waa lagaa masaxaya. Wax mid kalaa heli negative, isagii baa ilaawaya shaqadii, hadhow hididiiladii waa deynaya. Waa sababta deetana qof walba marka la weydiiye lagu yidhaahdo, "Dadkii aad marti qaaday ka war?" "Wallahi dad fiican bay ahaayeen, maasha Allah, waa dad isdiiwaan gelinaya, waa dad rajo fiicani ka muuqatay." Hadhow maxaa ku dhacay? Hadhowba waa la waayaya. 2 cisho, 5 cisho kadib, "Warmey dadkii niyadda wanaagsanaayaad haysay?" "Ma hayo wallahi, way telefoonkii bay iga qaban waayeen." Waa sidaa. Marka qofka waa inaanu chance kaa helin. Iminkaad warbixintii siisay, iminka su'aalihu ka jawaab, fiidiyoyadoo dir, dhag dhag, waxaagii dhan program ka dhig. Iminka soo dirdhay diiwaangelinta. Hadduu xafiiska yimidna, xafiiskii baabaad ku qabanaysaaba. Hawshii baad ugu dhammaystirtay, diiwaangelintii baad u dhamay, waxaad weeyaan warbixintii baad siisay, hawshii baad u dhammaystirtay, diiwaangelintii baad barta uga dhamaynaysaa. Intaba maxaad u samaynaysaa haddana? Training. Trainingkii baad u furaysaa. Iba fur, indha fur. Waad waxbaad meel baad wax uga hilaacinaysaa. Shaqadii baad ku dhiirigelinaysaa, sida iyo tiimka iyo nidaamku siduu shaqaynayaad ku dhiirigelinaysaa, sida alaabta loo iibiyaad ku dhiirigelinaysaa, sida macmiisha loo kabsadaad ku dhiirigelinaysaa. Kaana maxaa loo yaqaanaa? Enabling, awoodsiin. Waa skill development. Leader ahaan maxayna laga rabaa? Waxayna laga rabaa inaynu fahno xirfadda martiqaadka, inaynu fahno xirfadda warbixinta. Warbixintu maaha qaybid, inaad qaybto taariikhda kambaniga, alaabtiisa, waxa weeyaan marketing plankiisa loo shaqanay maaha. Skillka baro, xirfadda. Leadersku markay bixinayaan warbixinta, habeen walba soo gal, fahan leaderkana siduu u bixinayo warbixinta. Qaado, dhegeyso, fahan tusaalaha xalku ka bixinayo, muxuu adeegsanayaa, siduu u adeegsanayaa, siduu odhaahdaa u yidhi, siduu halkaa u sameeyey, siduu waqtigiisa u ilaaliyey. Fahan. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan xafidaad maaha, laakiin presentationku waa like art, waa hab weeyaan. Habkaasaad horumarinaysaa oo habkaagiibaa deetana wixii Ilaahay ku baray ku darsanaysaa, aftahanimadaadii, geesinimadaadii, horumarkaagii, dadaalkaagii, wixii Ilaahay ku barayba ayaad markaa halkaa ku darsanaysaa. Markaa deetana qodobkaasina waa training enable. Waxaa la yidhahdaa intaasoo dhan all can be done by yourself, your sponsor. Intaasoo dhanba waxaa kuu samaynaya sponsorkaaga or your team, but not invitation. Intaasoo dhanba waxaa kaa caawinaya ee kula qabanaya waxa weeyaan waa sponsorkaaga amba teamkaaga ayaa kaa caawinaya. Maaha laakiin intaasoo dhanba waa lagaa caawin karaa, laakiin invitationka adiga ayaa qabanaya. Waxa keliya ee aad adigu qabanaysa, adaa dadkaaga la hadalnaya, adaa dadkaaga u yeedhanaya, adaa dadkaaga marti qaadaya.
Adaa dadkaaga goobtii warbixinta keenaya. Call is invitation. La hadalku iyo callku waa martiqaad. Mar walloynu callkeenu fiican yahay babaalkii. Saa daraaddeed ba waxaa la leeyahay 90 percentage of our invitation is through the telephone. Martiqaadkeenna inta ugu badani wuxuu ka dhacaa telefoonka. Saa daraaddeed maxaa la doonayaa? Master how to call. Waa inaad fahanto. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, hadal bilowgaa ugu adag. Haddii aad intaad call qaadato aad bilaabiba kari weydo hadalkii, ambaba environmentiga soo koobi weydo, oo erayo badani kaa baxsadaan, oo waxa weeyaan odhaahyo badani kaa baxsadaan, oo waxa weeyaan hadduu Alla ku idmaayo shaqadii iyo nidaamkii iyo systemkii iyo hawshii oo dhanba ay waxa weeyaan wax badani kaa baxsato, hadhow qofkaa aad warbixinta siinaysaa si fiican uguma qanacyo. Waxaa kaa baxaysa effectivityga, saamaynta waxay leedahay, dhadhanka ay leedahay baa wixii ka baxaya meeshii, wax iska caadiya buu noqonaya. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa master of invitation, inaad khatar ku noqoto, khabiir ku noqoto, aqoon-yahan ku noqoto habka dadka loo call gareeyo loona marti qaado. Learn common mistakes in our phone. Waxaad barataa khaladaadka yaryar ee inaga dhaca xilliga callka. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofkiioo missed callisid. Adigoo doonaya inaad qofkan marti qaado, haddaad missed call u dirto oo hadhowna aad ku tira shaqaan ku waayey, wuxuu leeyahay qofku adiga isagii baa soo missed callinayay, siduu wax leeyahay. Maxaa ka mid a? Qofkiiyo salaami weydo ood markiiba aad ku bilowdo fursaddii baa ka mid a. Qofkan hawl baa haysataa, xaalad kale hadduu doono ku jiri karaa, geeri baa ku dhacda laga yaaba, shaqadii baa laga eriyaa laga yaaba, problem kala haysta qofkii adigu. Marka waa inaad garato problemska iyo mistakeyada inaga dhaca intaynu callka aynu samaynayno. Waxaa la yidhaahdaa the number of your invitation you make directly affect your success in this business. Numberka inta tiro tayo ee aad calleed dirtay, call is a cash baa la yidhahdaa, call is a cash. Intaad calleed dirtay ee dad la hadashay, eed marti qaaday, eed wax u soo bandhigtay, marnaba horta ku khasaari maysid, marnaba ku khasaari. Qof aad warbixin siisay ood ku khasaaraysaa ma jirto. Amba inuu ku bilaabaya, amba alaab buu iibsanaya, amba wuxuu noqonaya kuwa bisha dambe kuwa bilaaba, amba kuwa sanadka dambe kuwa bilaaba. Qof lagu khasaaraaba horta ma jiro. Saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay invitationkaaga oo aad badiso wuxuu saamayn taban amba saamayn toosa ku leeyahay guushaada ganacsiga dhexdeeda. Waayo, mar waloo invitationkaagu bato, teamkaagaa badanaya. Mar waloo teamkaagu bato, dadka kugu soo biiraya badanaya. Mar waloo teamka kugu soo biiraya bato, iibkaagii CCyadaada badanaya. Mar waloo CCyadaadu bataan, levelkaagii baa isbedelaya. See the duplication power of call per day. Bal tusaalahaan haddaad aragto callkaaga iminka, tusaalahaan maalintii saddex qofaad call garaysa, waxa weeyaan bishii waa 90 qof. 90 qof imise qofaa kugu soo biiraya? Eg saamayntu leey. Marka adigu maxaad samaynaysaa? Challenge the process. Mar walba waxaad isku dayeysaa oo aad ku dadaalaysaa sidii aad systemkaa aad mar walba u samayn lahayd. Haddaba invitation waxa la leeyahay invitationku unless you waayo cid aad u yeedhatay ma jirto, cid aad u yeedhatay ma jirto kale. Saa daraaddeed waxaa muhiima inaad martiqaad samayso si aad cid aad wax u bandhigtaad hesho. Number of call make directly affect number of presentation you make that affect the number of consumer group and commission. Mar walba calashaan saamaynta callkaaga oo badan wuxuu saameynaya martiqaadkaaga oo bataa. Martiqaadkaagu hadduu barto, wuxuu saameyn ku yeelanayaa groupka kugu soo join garoobaya, amba customer ahaan kugu soo join garoobaan, amba team ahaan kugu soo garoobaan. Saa daraaddeed ba waxaa la leeyahay martiqaadku waa lacag, call is a cash. Martiqaadku amba la hadalku waa sell, sellka callku waa manager and above. Callkaaga oo bataa waa manager iyo wixii ka sameeya.
Haddaba dadku amba teamkeenna amba inaka ahaan, mararka qaar maxaynu martiqaad u samayn weynaa? Why you do not invite? Maxaynu u samayn weynaa martiqaad? Because you are afraid of rejection. Qofka dhibaatooyinka u yimaada ee mararka qaar uu martiqaad u samayn waayo waxaa ka mid ah inuu ka baqanayo rejection. Tusaale ahaan, laba qof oo horaa diiday, saddex baa diiday, afar horaa diiday, deetana way ku qanci waayeen wuxuu waday. Deetana wuxuu isleeyahay, kanna haddaad qaraa la hadasho bilow sidii kuwii horoo kale uu ku caayaa amba ku aflagaadeeyaa amba uu ku diidaaba. Saa daraaddeed, afraid of rejection, because you do not know what to say after you call. Waxaynu nidhi markii hore, hadal bilowgiisa ugu adag waa hawl miidhan. Saa daraaddeed maxaa la leeyahay? Mararka qaar waxa weeyaan markaad callkii aad la hadashaba qofkii ayuu qofkii iska dhegeysanayaa badee callkii. "Waar hebel, bal waran?" "Waa khayre." "Haye, ma fiican tahay?" Reerkiinii iyo xaafadii iyo jaarkii iyo arrimahaasubaad ku warwareegaysaa wey. Kadibna waktigii waa kaa dhacay de waayaan isla soo hadalno baa. Saa daraaddeed dhibaatooyinka ku yimaada weeyaan inviteku inuu xumaado, inuu qofku marka uu qofkan call garayo wuxuu ku odhanayo uu waayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, maxaa la yidhi? Qofku waxaanu garanaynba waa u cadow. Qof kastaaba wixii aanu garanayn waa u cadow. Because you do not know the power of calling daily. Awoodda ay leedahay inaad call samayso iyo oo hadafka lagu gaadho oo horumar badan lagu gaadho haddaana dareensanaynba, cidna call garayn maysid, waa iska fadhiyaysaa, because you have an excuse. Waa cudur. Cudurkeenna inaka inagu dhaca maxaa ka mid ah? Cudurka aynu u baahannahay inaynu iska dilno maxaa ka mid ah? Cudurka aynu u baahannahay inaynu iska daweyno maxaa ka mid ah? Cudurka dib u dhigashada, cudurka qiilka, cudurka waqti dilka, cudurka social mediaha. Social mediahu waa comfort zone. Social mediahu waxa weeyaan waa sun shaqadeena ku dhex jirta weeyaan. Loo baahan yahay inaynu iska gubno, iska daweyno. Saa daraaddeed, because you have an excuse. Qofkii waktigiisiibuu ku ciyaaraya, status buu daawanaya, TikTok wax la yidhaahdabaa iminka soo baxay uu qofkii daawanayo, waxa weeyaan videoyo, YouTube, siyaasad, mental waxa la yidhahdaa positive mental blockers. Positive blockerska maxaa ka mid a? Waxyaabaadka qofka positiveka ee qofka negativeka ka dhiga waxaa ka mid a: kow, wararka khaladkaa. Hadduu qofku warar negative daawado, waxa weeyaan waa halis. Qofku balaayo sheeg buu noqonaya, wanaag sheeggii buu ka baxayaa, balaayo sheeg buu noqonaya. Waxaa ka mid a heesaha negativeka iyo calaacalka iyo jacaylada iyo waxyaabaadka negativeka, wargeysyada negativeka, sheekooyinka negativeka, statusyada iyo Facebookyada negativeka. Waxaasoo dhan waynu ka tegaynaa. Waxaynu focuska saaraynaa oo awoodda iyo maskaxda iyo kartida iyo raganimada iyo inannimada iyo gabadhnimada intaba iskugu geynayna sidii aynu uga miro dhalin lahayn wax hadafka iyo hiigsiga aynu leenahay. Wixii inagu xanuuna ee ah dib u dhigasho, caajis, wahsi, ma qaban karo, ma samayn karo, waxa walba igu soo baxday, excuse oo dhanba waxaa la yidhaahdaa, the more you have excuse, the more you become a failure. In wal oo aad haysato qiil iyo excuse, waa in waloo dib u dhac samaysid, waa in wal oo aad guuldaraysanayso. Taa waa la isla gartay. Marka excuseka meel baynu kusoo xidhaynaa, war dhexda aynu xidhanno, dadaalka iyo tacabkana aynu siyaadino. How to make effective invitation. Haddaba sidee loo sameeyaa martiqaad saamayn leh? Waayo waxaagu haddaanu saamayn lahayn oo wax saamayn leh aanad meesha ku haynin oo qofkan aad u yeedhaysaa aanay waxaanaysa dhadhaminayn, dareemayn, hurdada ka kaxaynayn, qofkaad aroorta la ballantaa waa inuu caawa seexan waayaa, caawa waa inuu seexan waaya. Iskaba daa inuu kuu jareen. Waxyaaba ayaynu experience ku nahay baa jira, taasoo ah maanta shan qof baan la ballansanaayo, way ii jareen. Maanta saddex baan la ballansanaayo, mid baa iiga yimid. Maanta dadkii aan la ballansanaa telefoonkiiba way iga qaban waayeen. Taasi waxay caddaynaysaa in martiqaadkaagaasi very very poor ahaa. Waxaa la doonayaa martiqaadkaad qofkaad hal mar martiqaadaa inaanu dhinacay dhinacaa u dhaqaaqin. Waa inuu iska daa inuu kuu jaree, Waa inaad xarunta iyo meeshaad kula ballantay saacad iyo 2 saacadood ka hor soo horeeya. Waa inuu habeenkii seexan waayaa xiise daraaddeed iyo jacayl iyo wanaag daraaddeed. Saa daraaddeed ba waxaa la leeyahay sideed qodob waxay kaa dhigtaa inaad samayso martiqaad saamayn leh. Eight step to professional invitation, sideed sababood amba sideed tallaabo oo kaa dhigaya martiqaad saamayn leh. Qodobka koowaad waa inaad be in hurry, waa inaad qof degdegaya noqoto. Compliment the prospect, waa inaad qof waxa weeyaan erayo iyo odhaahyo qofkii dhiiri gelinaya inaad ku leedahay. Make invitation, martiqaadkii. If I were you, haddaan adiga ahaan lahaa. Iyo confirmation oo saddex qodoba, iyo get off the phone, iyo inaad telefoonkii markaa sidaa ku dhamaysid. Haddaba be in hurry, be in hurry waa maxay? Haddaba be in hurry, markaad ku dhex jirto callkaaga, tusaale ahaan imika aynu ka soo qaadno callkii, lambarkii baa soo qaaday 12345, wuu kuu dhacay. Markuu kuu dhacay maxaa la doonayaa? Be in hurry. Qofkii wuu kaa qabtay. Markuu kaa qabtay maxaa la doonayaa? Qofkii waa salaantay: "Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ii waran hebel?" "Waan fiicanahay." "Ma fiicantay? Xaaladaada ka waran? Sidaa tahay? Faamiligaagii, reerkaagii soo ma nabad qabtaan?" "Waa nabad qabnaa, maasha Allah," buu ku yidhi qofkii. Markaad ogaatay inuu fiican yahay, people are always more attractive person who thinks going on. Qofka degdegaya ee waxa weeyaan hore u soconaya dadku way jecel yihiin, way horumar bay u sameeyaan. Next. Saa daraaddeed be in hurry maxay faa'iido leedahay? Inaad degdegayso markaad qofkan call garaynayso oo qof tusaalehaan waxaad leedahay: "Waniyo wahaa hebel, ii warrama, fiicanta? Xaaladda ka waran? Niyo waqtigu igu yar yahay, waqti badan kuuma hayo, xafiis baan ka soo baxay amba shaqo kalaan gelayaa. Markaasaa daraaddeed waxaan doonayey warbixin yaroo kooban oo degdega inaan ku siiyo si aad uga faa'iidaysato ood horumar badan uga gaadhno." Saa daraaddeed maxay tahay faa'iidadeedu? Wuxuu ku leeyahay faa'iidada inuu qofku degdegaya waxa weeyaan shorter invitation, martiqaadkii baa soo koobaysaa. Marka maxaa halkaa ka baxaya? Sharaxaadii. Eeg hadda, inaad u sharaxdo waxanaad hayso meeshii way ka baxdayba iyadu. Inaad tirayd: "Haa, Forever kuu hayaayo, waxa weeyaan waa ganacsi aad horumar badan ka gaadhayso." Nin degdegaya waxba ma sharxi karaba, waxba ma sharxaysid. Waayo waxaa jirta xilli martiqaad iyo xilli dabagal, xilli martiqaad iyo xilli warbixin baan ujeedaa. Saa daraaddeed qodobka ugu horeeya waa be in hurry. Niyo xafiis baan ka soo baxay, saa daraaddeed amba shaqaan ku jiraa amba waqti badan kuuma helayo, laakiin waxaan is yidhi walaashaa, walaalkaa uga faa'iiday fursaddan aad hayso si ay horumar badan ay uga gaadhaan, wax badan uga faa'iidaystaan. Muxuu faa'iido leedahay? Waa short invitation, hadalkii badnaabay kaa soo yaraynaysaa oo hadal badan inaad gasho way kaa soo yaraynaysaa. Fewer question, inuu qofki su'aalo yaroo ku weydiiyo ayay imanaysaa, oo dee su'aalo badan nin degdegayo mashquulsanba qofku lama gaadhayoba su'aalo badan oo kuguma soo celcelinayo. Less resistance, inuu qofku iska kaa caabiyo, ku yidhaahdo "Wallahi kuma iman kara" iyo wixiina meeshii bay ka baxaysaa. Qofkii xiisaad ku abuuraysaa. You gain more respect from your prospect, tixgelin badan, qiimo badan baa tahay. Iminka tusaalahaan wasiirka xoghayntiisa kula soo hadashay. Xoghayntii wasiirku markii kula soo hadashay waxay ku tiri: "Haa hebel soo ma tihid? Haa, ninkii CV-ga doonaya soo ma tihid ee shaqada doonaya? Haa, niyo waxaan doonaynaa berri inaad xilligaa xilligaa noo timaada amba waqtigaad noo iman karto noo soo sheeg." Waad odhanaysaa: "Muxuu iga doonaya wasiirku? Shaqada lagu shaqaynayaa imise weeye? Maxaa doonaya? Sidaan u qabanaya?" Waxaaba lama gaadhaysid. Waxaad haleel haleel ayaad odhanaysaa: "Inaadeer ii hubso, berri baan idii imanaya, xilligaa xilligaasaan idii imanaya, inaadeer caawa seexan maayo." Haddana muxuu samaynaya qofkii? Kabihiisi wuu diyaarsanaya, dharkii uu ku tegi lahaa buu diyaarsanaya, wuu isa sii diyaarinaya, documentigii buu qaadanaya, khatar buu iska sii dhigaya. Sidaa daraaddeed baa adigana lagaaga baahan yahay qofkaad marti qaadaa inuu isku kaa soo hagaajiyo, isku kaa soo diyaariyo, adig isagoo cadar isku kaa soo shubay inuu yimaado. Haddii martiqaad Zoomta ahaydna oo onlineka ahaydna, inuu qofkii isdiyaariyo saacad ka hor, u yidhaahdo: "Bandhiga caalamiga iyo caawa Zoomta lagu qabanayo ka qaybgal." Sidaa daraaddeed waa inuu qofkii tixgelin badan ayuu kaa helaya. Do it with a same passionate in your voice, codkaaga. Important you talk them the real quick, inaad hore uga socoto ayaa muhiima. Qodobka labaad ee ku dhex jira isla be in hurryga maxaa ka mid ah? Waad yara dhiiri gelinaysaa qofkii. Genius, Compliment ba la yidhahdaa. It's open the door the real communication, inaad qofkan isfahantaan. Deetana waxaa la yidhahdaa compliment the prospect. Maxaa leedahay? Tusaalaan, "Bravo, well done, war waa kugu ogaaye, geesinimada waa kugu ogaa, halyey baa tahay, waktigaa igu yare, kulama hadli karaye, waxa weeyaan inaynu wakti badan aynu qabsanno," ayaad oranaysaa. Waa qodobka labaad. Waa maxay? Waa compliment the prospect, inaad yara dhiiri gelisa qofkan oo erayo yaryaro oo wanaagsan oo qofkan, ma garanaysaa, soo jiidanaya aad ku tuurtuurto intaad biina haadhiga tahay inaad ku tuurto. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad ee ku jira waxa weeyaan three kind of approach in network marketing professional, because dadka isku sii horta isku si looma wada casumo. Waa macalinkaagii, waa walaalkaa, waa saaxiibkaagii ciyaalnimadii, nin walbaama meel buu kugu jira. Taana ogsoonowo, qiyamka iyo qiimaha uu leeyahay qof kastaba sidiisa ugu casuum. Anigu odhaahda waan ka helaa. Waa qodobka afraad. Qodobka afraad si adigoo degdegaya si yaro kalaad u dhigi kartaa adigoo soo koobaya. Number fourka amba qodobka afraad ee martiqaad saamayn leh loo sameeyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa "If I were you", haddaan anigu adiga ahaan lahaa. Waa qodobka afraad. Maxaa ereygan looga jeedaa? Wuxuu ku leeyahay calashaan sidanoo kale uga dhig. Anigu kan qodobkan aad baan u adeegsadaa, waana qodob professional, aad buu qurux badan yahay. Wuxuu ku leeyahay, anigu haddaan adiga ahaan lahaa, tusaale ahaan, if I give you DVD, haddaan video ku siiyo, niyo ma daawan lahay? Siduu ugu dhigaya qofkan. If I give you CD, ma dhegaysan lahayd? Haddaan canjilad ku siiyo, ma dhegaysan lahayd? Haddaan video kuu dhiibo DVD, ma daawan lahayd? Haddaan kuu dhiibo magazine ay ku qoran tahay horumar badan, ma akhrisan lahayd? Qofku intaa muxuu leeyahay? Ha, waan akhrisan lahaa. Ha, waan dhegaysan lahaa. Ha, waan daawan lahaa. If I give you link a website with a complete presentation, will you check it out? Haddaan ku siiyo link website si fiican ood warbixin dhammaystiran oo horumar leh ka gaadhayso, ma akhrisan lahayd? If I invite you special invitation only, haddaan kugu soo casuumo webinar, Zoom, seminar, eg haddii bandhig meesha laga qabanayo, eg xaggaas u gelinaya. Haddaan kugu soo casuumo bandhig ganacsi, haddaan kugu casuumo Zoom, adiga oo ninigu qaaliya ah, will you attend? Miyaad ka qayb geli lahayd? Haddana muxuu leeyahay? If I invite you to a special invitation only conference call, will you listen in? Ma dhegaysan lahayd? Haa buu intaa qofku ku leeyahay. Waxaan kuu hayaa fursad. Markuu intaasoo dhan haa wada yidhahdo, waxaad leedahay, waxaan kuu hayaa fursad aad naftaada iyo familigaaga ku bedeli karto ee waxa weeyaan igala soo qayb gal baad leedahay. Marka qodobka shanaad waa confirmation. Confirmationku waa maxay? Get time commitment. Next steps to get time commitment, inuu qofku helo time commitment. Next step is get time commitment, very very important. Qofkii waa isla fahanteen. Waxaad tidhi, "Hello, haa, hebel, ii warran, ma fiicanta? Xaaladaada ka waran?" "Waa fiicanay, maasha Allah." "Warniyo, waqti badan kuma hayo, shaqaan ku jira, dadaal iyo howlo badan iyo shaqo badan baa taalla. Waxaan ku hayaa fursad iyo ganacsi aan iminka dalka aanu iminka kusoo kordhinay. Waxaan doonayaa inaad ganacsiga ka qayb noqoto. Saa daraaddeed goorma ayaa chance helaysaa oo aad ka soo qayb geli kartaa?" Short and sharp. Saa daraaddeed deetana qofka qodobka koowaad. Qodobka shanaad waa maxay? Time commitment, inaad qofkii timekii ko confirm garayso. Qodobka lixaad waa maxay? Inaad haddana time commitment, eeg, haddana time commitment. Laba jeer ayaa lagu leeyahay timeka qofkan kan confirm garee. Saddex, number seven noqonaya time confirmation, time commitment. Deetana maxaad leedahay? Schedule the next call with the best number and time for me to call you. Number seven maxay noqonaysaa? Waa time commitment, laakiin maxaad leedahay? Warniyo, bal waktiga kugu habboon ee aan kula soo hadlo ee aad diyaar tahay ee waxa weeyaan xogtii iyo macluumaadkii aad qaadan karto ii soo sheeg, ano anna ku soo call garaynayo. Waxaan doonayaa xilligaynu ballannay saacad ka hor, 2 saacadood ka hor, inaan anigu kula soo hadlo. Remember, call what you have said you will call. Xilligaad la ballantay qofkaana waa inaad markaa xasuusnaataa. Intaa markaad qofkii timekii ka qorto, buug baad haysataa, buug baad haysataa. Qofkii koowaad baad qabatay, Waad call garaysatay, deetana waad la ballantay. Marka waxaad tidhi, "Hello hebel, ii waran, ma fiicanta? Xaaladaada ka waran, sidee tahay, ma wanaagsan tahay?" "Haa walaal, waan fiicanahay. Warniyo, waqti badan kuma hayo, waqtigaygu aad buu u kooban yahay, shaqaan ku jiraa. Waxaan doonayaa se laakiin waqtigan yar ayaan kasoo yaro baxay shaqadii inaan kaaga faa'iideeyo fursad iyo ganacsi aan hayo, si aad adiguna horumar badan uga gaadho. Marka waxaan doonayaa waqtigoo igu yar daraaddeed inaad ii sheegto waqtigaad ugu chance-ka fiican tahay, si aan fursadda iyo ganacsigaa kuu sameeyo. Taa maxaad ka faa'iidaysaa? In waqtigaagi iyo ganacsigaagii, waqtigaagii aad ilaashato. Saa daraaddeed deetana qofkii markaad goormaad haleelaysaa, xilligaad in adeero gacaliyo aad haleelayso ii sheeg oo waqti kale aan ahayn, si aan waqtigaa adiga jadwalka kugu darsado. Waan ku note garaynaya, waan ku booking garaynaya, waan ku qoraya. Saa daraaddeed waqtigaad ugu chance-ka fiican tahay sheeg. Ma maanta, ma berriba, ma saa dambaa? Xilliga adiga kugu chance-ka fiican. Wuxuu ku odhanaya deetana, "Berri. Berri ma gelinka hore mise gelinka dambe?" "Gelinka dambe." Imisada? 4ta galabnimo. In adeeru gacliya, 4taa galabnimo ayaan kula soo hadlayaa, amba 10 saac galabnimaan kula soo hadlayaa. Waktiga inoo ilaali, saacad ka hor baan kula soo hadli doonaa. Halkaa iyo halkaana waan iskugu imanaynaa. Oo waxa weeyaan qodobka kale muhiimkahay waxa weeye, weligaa qof aad marti qaaday meel uu kugu balamiyaha ugu tegi. Hadduu ku yidhaahdo, "Warniyow, anigu wakti ma helaye, meheradda igu kaalay," iska daa, ku dheh, "Markaad wakti heshay kaale," ku dheh. Weligaa mee dukaankiisa iyo meheradiisa iyo gurigiisa iyo goobtiisa shaqada meelna looguma tago qofka. Adigu makhaayad kula ballan, xafiis kula ballan, online kula ballan, adigu martiqaadka iyo maamulka wado. Qodobka sideedaad waa maxay? Qodobka sideedaad de waxa weeyaan inuu telefoonkii markaa sidaa ku go'ay. Waxaana loo yaqaanaa you are in hurry, you are in hurry. Remember, you are in hurry. War inaad degdegaysay, taa cilmi baa ku jira, cilmi baa ku jira inaad degdegaysay. Action plan. Haddaba qodobka inoogu dambeeya waa maxay? Action plan. Action plan waxa weeyaan, make sure that you have an over 159 list, in ka badan 150 qof oo kuu qoraala. Waxa weeyaan qofaad arkaysaa isagoo name listkiisii iyo dadkii iyo bulshadu garanayay iyo ilmaabtiyadii, walaalihii, asxaabtiisii, qaraabadiisii, dadkay wada shaqo wadaagga ahaayeen, isaga oo aan gaadhinba oon dadkiisii liisgaraysan oo promotion samaynaya. Maantuu laba siisi qaatay, beri baad arkaysaa isagoo Masterka ar. "Maxaad deydaysaa hebel?" "Waxaan deydaya niyo Master cardkii cidii furta." "Oo maxaa ku falaysaa?" "Waan promote garaynaya." Oo dadkaagii meeyi? Bulshadii aad garanaysa meeyi? Dadkii ku aaminsanaa meeyi? Dadkaa ka faa'iidayso. Qodobkaas waa inaad name list haysataa. Decide today to make a call a day to coming 3 years. Maanta go'aanso, caawa go'aanso, maanta go'aanso, go'aan adag qaado inaad maalin kastaba martiqaad samaysid. Bal haddaad maalin walba martiqaad samayso, 3da sanee soo socota xaggaad gaadhi doontaa? 5ta sane dambe xaggaad gaadhi doontaa? Horumar badan baad gaadhaysaa. Aragtidu waa energyga leaderka. Leaderka aragtida leh ee visionka leh ee waxa weeyaan meel u socda, waxa weeyaan energygiisu waxa weeyaan waa visionary. Inform your plan to your active sponsor and ask him to check you daily. Leaderkaaga activeka ah maalin kastaba maxaad samaynaysaa? Leaderkaaga activeka waxaad tidhaahdaa, "Iga check garee." Cismaan la hadal. Maxaad leedahay? "Cismaanow, leader Cismaanow, maalin walba waxaan doonaya shan qof inaan marti qaadee, iga check garee. Xilligaa xilligaa shantaydu qof Zoomtaan soo gashanaya, iga eg." Leaderkaaga ku xidhno. Qofka aan sponsorkiisa ku xidhnayn waxa weeyaan waa ilmo bilaa waalida weeyaan. Ilmaha bilaa waalidka maxaa ku dhaca? Wuu saaqidaa, wuu gaabiyaa. Leaderkaaga ka xishood oo tixgeli oo ka dambe, oo waxa weeyaan mar kastaba talada iyo tusaalaha ka qaado. Marka maxaad leedahay active leaderkaaga? Maxaad leedahay? Maalin kastaba weydii oo waxaad tidhahdaa, "Shaqadaasaan qabanaye, igu ilaali, ila soco." Adiguna qabo. Maaha isagu inuu kuu qabanayo, adigu qabo oo shaqadii nidaamkii qabo. Write this plan in the next in your dream. Halka dhinaca ka mida dream boardkaaga iyo rajadaad ka leedahay shirkadda dhinaca kaga qor oo maalin kasta akhri. Haddaba my make invite now to now. Inimka ayaynu samaynayna invitation, hadda ayaynu call garaynayna.
Marka waxaynu u baahannahay laba leader, saddex leader oo iminka ina yara maqashiiya intaas 8da daqiiqe ka dhiman. Kolle kowda leadersku waxay gelayaan invitationkii bay gelayaan. Marka laba leader oo ina maqashiiya bal trainingka sida martiqaadka loo sameynaya. Marka qof bay qaraaci doonaan, laba leader, saddex leader, deetana markay callkaa ay sameeyaan inakuna wayn dhegeysanayna. Aad baad mahadsantihin. Wixii su-aalaa iyo wixii kale waa isweydiinaa. Leader Cusmaan baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawo, leader Cusmaan. Leaderskana waynu dhegeysanaynaa. Bal laba leader, saddex leader oo callka inoo dira, gacantaa soo taaga si loogu furo, kadibna deetana ay callka u diraan, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad buu walaalkeen Doctor Axmed Maxamed Cali uu mahadsan yahay casharka qiimaha leh ee uu ina siiyey. Dhammaanteenba wax badan oo runtii inaga qaldanaa inaan sixi doono ayaan rajaynaya, oo trainingkani ma garanaysaa daawo wax badan u noqon doono walaalayaal. Sidoo kale inuu shaqadeenna xoojin doono ayaan rajaynaya. Marka sidaa uu doctorku inoo sheegayba walaalayaal, trainingka macnihiisu waxa weeye inaan shaqada ku dabaqno oon isla markaaba apply garayno weeyi. Maasha Allah, maasha Allah. Bal hadda waxa weeyaan sida uu doctorku inaga codsaday, laba leader oo waxaan u baahannahay ama saddex leader oo hadda casharkii aynu qaadanay apply garay. Sidee bu apply garanayaan? Yani waxa weeyaan invite, inaad invite garayso oo bal aan codka aad noo yaro dallacdo, insha Allahu tacaala, adigoo casuumaya. Weliba aan ini xasuusiyo, insha Allahu tacaala, horena waa idinla soo share garaynay, galabta 8da PM marka ay tahay saacadda Minnesota, dadka jooga Canada iyo Maraykanka waxaanu leenahay yani business presentation baynu leenahay. Marka invitationkana waxa uu gundhig u yahay sidii aad ugu soo casuumi lahayd business invitationkaasi, yani business opportunitygaasaan ugu soo casuumi lahayd dadkaa cusub. Bal marka insha Allah adigoo galabta 8da PM, saacaddaada waad garanaysaa haddaad Ottawa joogto ama Ontario oo meelaha 9kan filaya, goboladan kale waad garan kartaan moogtahay, saacaddaas 8 PM markay tahay Minnesota ayaynu leenahay walaalayaal. Marka adigoo soo casuumaya oo online ahaan ku soo casuumaya amase dee qaab kaleba ku casuumaya oo la kulmaya invitationkii qaabkii walaalkeen hadda uu inoo sameeyey, waxa weeye bal laba leader ama saddex leader oo sidaas samaynaya ayaynu u baahannahay. Gacanta yaro taagta, practice bay nii noqonaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan, maasha Allah, wax fiican bay nii noqonaysaa. Wixii aad iminka qaadatay isla haddaba inaad apply garayso wax wanaagsan bay ku noqonaysaa. Marka maasha Allah, waxay gacanta u taagan Nimco ayaa u taagan, waa safkaan malaynaya. Maasha Allah, soo dhow walaala Safiya.
Waa dhowaha leader Cismaan, maasha Allah. Doctor Axmed, aad iyo aadan kuugu mahad celinaynaa sida quruxda badan eed mar walba noo garab taagantaa. Wallaahi been ma sheegaayo, guriga miraayadda kuu taalla haddii aanan subax walba inta la buufiyo aan la clean garaynin way madoobaataa. Qalbiyadeennuna waa sidaas oo kaleeto, waxay noo tahay clean garayntii qalbigeenna. Maasha Allah, waana kaaga mahad celinayaa. Wallaahi si aad iyo aad ahu ii taabanayaa aniga. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Leader Safiya, waxaa naga caawi, waxaa naga caawi." Absolutely, markii aan casharadan qaadanayo waxaan u ekahay miraayadii mugdiga ahayd ee tirtirista u baahnayd. Marka waan ka mahad celinayaa leader Cusmaan, adigana sidoo kale walaal, sida quruxda badan ee aad noogu soo agaasimtay trainingkan, adiga iyo walaalka Doctor Axmedba. Aniga waxaa ii tihiin muraayadii la clean garaynayay. La'aantiin wallaahi businesskayga horuma mareen, mana uusan dhaqaaqeen. Xaqiiqadii haddaan wax true ah idiin sheego, horumarka businesskayga number one baa ka tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad walaala u mahadsan tahay Safiya, khayr Allah ku siiya, jazaakum Allahu khayra jazaa. Bal waa yahay, ma noo wici kartaa qof ama laba qof oo ka mid ah?
Ha.
Haye, maasha Allah, bal Haddaba Waaya.
Haddaan wacayaa. Ku jira, insha Allah. Jira.
Aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Soo dhowo.
Haye Walaal, ku jira insha Allah.
Haye.
Haddaan qof wacaya insha Allah.
Haye.
Okay, sidaan raadiye nambarkeeda iyo waa kana gabadhaana wacaa.
Oh, sorry, lama qaban kaas, mid kale.
Waaya.
Maantoo kale dadku maaragtay magaalada layska baashaalayaa.
Waa run, weekend.
Reer qurba haddaan nahay, Saturday, Sunday wareeg baan aadnaa. Sababta ah dadkan waxaan la ballamay caawa 8 baan la ballamay, ma la qabanayo, sorry.
Hello, we are not.
Qof kale ha tijaabido bal, ma la qaban aniga kayga. Hello.
ها، السلام عليكم ورحمة الله. صح وي، صح وeye leader Safiya, waa sax, waa sax, insha Allah. Bal haye Cusman walaal, kusoo soco, ku soco.
Aad baad walaalo mahadsantahay, Doctor Axmed, thank you. Bal walaalaha kale waxa yaan siinaa walaalaha kale. Saado, haye Saado, soo dhow walaalo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Saado walaal, soo dhawow.
Walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baanad u mahadsantihiin Axmed iyo Cismaan. Maasha Allah tabaarika, warbixin aad u qiimo badan iyo tababar aad u qiimo badan baad caawana siiseen, khaasatan Axmed. Ilaahayaa kaajisa ay siiyo walaalo. Walaalahayga kaloo dhanna dhammaan waan salaamayaa. Safiyana iyadana si gaaraan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaala Saado. Waayahay, laba qof oo ku casuuman ama aad casuumi doonto xilligay doonto ha noqoto, ama caawa ha noqoto kulanka caawa, ama kulanka berri ha noqoto, ama kulan adigoo aad si shaksiyana ula kulmaysa ha noqoto, invitation yar oo example oo tusaale ahaana adigoo samaynaya, bal mana maqashiin kartaa oo waxa weeyaan dadkaad garanaysa ah ee aadkaad isku taqaanaan 100%, Saado yaqaana, aad awalba asxaabta haydeen, bal noo yar waa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Aye.
Good, thank you. Walaala Saado, mana maqashaa? Mute-ka iska yar qaad, malaha mute buu ayuu kaga yar dhacaan filayaa. Mana maqashaa si fiican? Saado, Mute-ka iska qaad, walaalo. Waxaan leader kale ma jira, insha Allah. Saada waxaan malaynayaa waa waxoogaa khadkuna malaa ka gogo'aya, inayna maqal baan filaya, walaalayaal. Maasha Allah, muhiimadda aan ka lahayn waxa weeyi in, ma garanaysaa, isla marka hadda aynu apply garayno oo hadda casharkii hadda aynu qaadanay isla hadda aynu isticmaalno, shaqadeena ku apply garayno wey muhiimadda ay leedahay. Taasina waxa weeye, walaalayaal, wixii laguu sheegay inaanad ilaawin oo aad xafido ood ku celceliso ood practice garayso oo, ma garanaysaa, oo shaqadaadii nolol maalmeedkaagii ka mid noqdo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan mar kale halkan niga xasuusiyo. Caawa waxaynu leenahay bandhigaasaynu leenahay waa 8-da PM, 8-da PM marka ay tahay saacadda Minnesota. Marka qof walba ha ku xisaabtamo 8 PM Minnesota, waad garan kartaan saacad ama 2 saacadood ama inaad isku saacad tihiin baba suuragala. Marka saacadda ay hadda kuu tahay fiiri, 8 PM markay tahay baynu insha Allah qabanaynaa. Marka haddii la idhaahdo waa warbixin muhiima ee invite kare dadka aad garanayso ee aad ku leedahay saamayn ballaadhan ku leedahay. Runtii adigoon waxbaba aan la sii wadaagin, fursaddaan la sii wadaagin, soo casuun, warbixinta halkan keen, annagaa siinayna warbixinta. Kadibna waxa weeyaan insha Allah follow up baynu ku samayn doonaa oo dariiqii labaada. Kadibna waxa weeyaan waa sidii ay ku bilaabi lahaayeen ganacsiga. Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa hadda waa 1-dii habeennimo ama 7 saac habeennimo saacadda Muqdisho. Saacaddaas waxa uu ina siiyey waad garan kartaa, walaalayaal, oo nolos muhiimadda ay leedahay. Marka khayr Allah siiyo walaalkan Doctor Axmed. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo uu trainingka inoo soo xidho. Trainingkan meelo badan buu taabanayey, muhiimadda ay callka ay leedahay buu taabanayey, sidoo kale tallaabooyinka aad qaadaysa xilliga casuumadda ayuu taabanayey. Yacni waa haddii aad skillkan ama xirfaddan aad iska horumariso, wax badan oo habka teamka loo dhiso ganacsigeenani ayaad iska xalinaysaa, walaalayaal. Yacni waa fundamental, waa qodob ka mida labada qodob ee ugu muhiimsan habka loo sameeyo casuumitaanka. Invitationku waa habka casuumitaanka loo sameeyo. Waa labada qodob ee ganacsigan inaad dhisto ama aad guulaysato, waa labada qodob ee yacni ku haya isaga iyo follow upku. Okay, maasha Allah. Marka haddii aad qaabka loo soo casuumo aad ka adkaato oo xirfaddan aad si fiican aad, ma garanaysayay, u practice garayso, uga adkaato, xaqiiq waxa ayn yacni ay teamkaagu, maasha Allah, duplication fara badan uu ku dhacayo oo uu hore u soconayo. Aad baad u mahadsantihi, walaalayaal. Walaalkeen Axmed baan kusoo wareejin doonaa si uu trainingka bal wixii tale uu ina siinayana uu ina siin, trainingkana uu inoogu soo xidho, maadaama ay waqti aad u dambayso oo
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal Cusmaan, Allah ku sharfo. Dhammaan leaderska groupka ku jira ee Zoomta caawa ka qayb qaatay waa salaamaynaa dhammaantood. Sida aynu uga qayb qaadanay oo waxa weeyaan ayaa muhiim tahay, waayo shaqadeennan waxa weeyaan trainingku waa lafdhabar, waa document iyo event. Documentigu waxa weeyaan waa qalabkii iyo wixii aad warbixin ka bixin lahayd ee nidaam ka bixin lahayd inaad haysato, halka qodobka labaadna eventiguna waa kulamaadka, traininada, meetinada, howlahaasoo dhan. Marka mid walba inaynu geejino ay laga maarmaan tahay. Qodobkan invitationku wuxuu ahaa qodob ganacsigeenna aasaas u ah. Marka ugu horeysa waxaan isla garanay inuu qofku qof degdegaya uu noqdo, isagoo hadalka iska soo koobaya, qofkii xiise ku abuuraya, ballantana ku dadaalaya. Intaas ayaa muhiima. Maalin walba martiqaad aynu samayno. Qofku haddii aanu name list lahayn, waxa ku adkaanay si uu martiqaadka u joogtayo. Marka liiskaaga magacyada samee, dadkaad garanayso oo dhan wada qoro, dadkaad baratana amba Facebook ka baro amba promotion ka baro, waxa weeyaan iyagana halka dambe kaga soo dabadar oo maalin walba kori. Deetana maalin walba challenge garee inaad maalin walba shaqada kuu taala, daily activitygaaga, sidii aad u gaari lahayd, waayo shaqo yar oo la joogteeyo ayaa markaa waxay dhaantaa shaqo badan oo maalin keliya la qabto. Aad baad mahadsantiin, leaders. Maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, qolo walba xilligii ugu jirto. Insha Allah howlaha iyo shaqooyinka iyo dadaalada iyo activityyaadkuna xaggaas inooga socon doonaan.
Waxaynu u mahad celinaynaa marka hore nafteena, isku wada mahad celinayna sidaynu uga qayb qaadanay trainingka, tababarkana aad u qaadatay, waayo walaal kale oo loo diray oo wax laga yaabaa dhayarsaday amba ay dhaaftayba xogtu, inaad adigu aad maanta Ilaahay kugu simay inaad qaadato. Marka horta naftaada u mahad celi. Ilaahay baynu marka koowaad u mahad celinaa, mar labaad nafteena u mahad celinaynaa, marka saddexaad sidoo kale leaderskii activitygan iyo qabanqaabada xooggeeda lahaa oo leader Cusmaan ugu horeeyo ayaynu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, insha Allah. Khayr iyo guul iyo gobonimaynu isku ogna, leaders. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.